Bishu tahay 17, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada iyo waxa weye saraakiisha iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha aagga Berdaha Dabjoog iyo guddoomiye Maxamed Siciid Saalax saddexdii guri aan hore u ballan qaaday ee aan u ballan qaaday ka ballan qaaday Kalmac furayaashoodii, maadaama dee hore waxa weeyaan furayaashii loo wareejiyey, inaan maanta waxa weeyaan soo tusay oo aan saa ugu wareejinaya guddoomiyaha degmada si shaqada ugu socoto xusbiga, haddii alla yidhahdo dee shaqadii loo sii dardargeliyo. Marka intaasaan ku wareejinaya, hadalladana waxaan ugu baxayaa odayaasha oo waxa weeyaan la wareegaya hawsha.
Wuu ku mahadsan yahay. Marka horena hore u wareejiyey guryahan, laakiin guddoomiyaha degmada ee xusbiga Waddani uu maanta ku wareejiyey. Waanu mahad celinaynaa. Guryo wanaagsan oo waaweyn oo shaarax ku yaalla, guryihii loo baahnaa buu wareejiyey suldaanku. Madaxweynaha mustaqbalkana buu hore ugu wareejiyey, maalmaha yar u hadheen. Waa u mahad celinaynaa suldaanka.
Caalamiin, ugu horreyn Ilaah baa mahad oo dhan u sugnaatay. Mar labaadka aad waxaan ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdiruus Saalex Ibraahim oo wareejiyey xafiisyadu hore ugu wareejiyey murashaxa, saakan u wareejiyey degmada. Wuxuu ku wareejiyey xilli baahi weyn u qabto gobolku, xilligii ugu mudnayd buu noo wareejiyey. Maanta waxay ka mid yihiin xafiisyada way ka mid yihiin degmadu leedahay iyo kuwa xisbigu leeyahay gobolka bay ka mid yihiin maanta. Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Waajibkii iyo ballanqaadkaaga waad fulisay, waad ka dhabaysay. Annaguna ka mas-uuliyad ahaan iyo ka guddoomiyihii degmada joogo wareejintaana alxamdulillah waad u mahadnaqanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay suldaan, waad mahadsan tahay, 100% waad mahadsan tahay.
Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaa Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim uu xafiiska degmada Ceerigaabo ku wareejiyey saddex guri furayaashood. Saddexda gurina waad ka arki doontaan, kamaraddaa ka arki doontaan. Guri wuxuu ku yaallaa halkaa suuqa bartankiisa downtownka, labada guri ee kalena laamigaa berdahay ku yaallaan. Waa laba guri waaweyn. Gurigan waad aragtaa, waa bangaladaa weyn, gurigaa kalena waa hool weyn. Markaa Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Suldaan waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr aljasaa. Suldaanku horuu u wareejiyey saddexda guri oo wuxuu ku wareejiyey murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wada jooga, iyadoo waayeelku wada joogaan ayuu wareejiyey. Furayaashii waaweynaana maalintaas u wareejiyey, laakiin furayaashii qafilada ayuu maanta xafiiska degmada ku wareejiyey. Waxaa nala jooga agaasimihii xarunta gobolka Sanaag Cabdisalaan, isaguna waa nala joogaa. Marka halkaasaanu ku wada guddoonnay furayaasha. Suldaankuna wuxuu hogaaminayaa isbeddel doonka ayuu suldaanku hogaaminayaa runtii, oo uu heegan u yahay oo guryihiisa ku wareejiyey. Gawaadhidii uu suldaanku ballan qaaday iyo gaadhiguu ballan qaaday iyo lacagtiina insha Allahu dhaqso ayuu rabaa inuu xisbiga ugu wareejiyo. Iyadana kamaraddaa ka arki doontaan oo maraggeeda halkaas kamaradda ayaa ka arki doontaan insha Allahu. Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, khayrna waan ku rajaynaya adiga iyo odayaasha kaleba, waan idin hambalyaynayaa.